Soomaaliyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15 sano oo hadda dhiman ha loogu daro, 3 muddo xileed oo hadda dhiman ha loogu daro. Sababtaan uu leeyahay maxay tahay? Muuqaalkan ila daawada. Haddaba digniinta wasiirka gaashaandhigga say tahay u qaado. Waa digniin kama dambays ah. Meel Shabaab joogo ama Itoobiya ay joogto yaan madfac kugu kala goyn, haddaan kuu sheegayaa. Tan labaad oo aan kuu sheegayana, Soomaaliyay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15 sano oo hadda naga dhiman, 3 muddo xileed oo hadda naga dhiman, waa in aan ugu darnaa dalkan iyo dadkan. Asiga ayaa wax u gala. Haddii lagu yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hantiboob qaba ama dalkan iyo dadkan dhacay, waa beentaa dheh. Sababtu maxay tahay? Hantidii ummadda Soomaaliyeed xataa haddii la isku dardaro, hubkan uu soo daldalaayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maba goysaba. Ilaa idinku dhaarshay waxaan arka. Tan labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaarad leh haddii lagu yidhahdaa, waa beentaa dheh. Waxaa daliil u ah shalay waxaa soo xaadirtay 193 xildhibaan. Hal xildhibaan oo kamida oo diiday ma jiro. Inkasta aan ogahay Soomaalidu inay munaafaqadda ku dheerayso oo doorasho warqad ah haddii la samay lahaay dad intaa ka badan oo diida la arki lahay. Soomaalidu munaafaqaday ku dheeraysaa. 181 ayaa ha tiri, 11-na waxay tiri maya. 181 markii laga dhigo 11, 11-kaasi waxba kama jiraan ayay ka dhigan tahay. Xog baan rabaa inaan idinla wadaago haddii Allaha awoodda lihin ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa xildhibaanada, wasiirada, wasiirra ku-xigeenka, wasiir dowlayaasha Jubbaland ka soo jeedo. Maantay isgoys ayay taagan yihiin, isgoys ayay taagan yihiin, weliba isgoys siyaasadeed ayay taagan yihiin. Laakiin isgoyskan ay taagan yihiin keebaa dan u ah? Isgoys laba nin ayaa kala jiidanaysa, laba nin, laba mas-uul ah oo reer Jubbaland ah ayaa kala jiidanaysa. Inay labadaa mid raacaanna waa ku qasban yihiin. Bal ayagana waan dul tegi doonaa. Labada nin waa Axmed Madoobe iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa. Maantayna Axmed Madoobe wuxuu jiitay wasiir dowlihii wasaaradda qorshaynta, ahna xildhibaan golaha shacabka, horeyna wasiir uga soo naqday Jubbaland, Cabdirashiid Jire. Maanta xilka uu iska casilay. Afka Axmed Madoobe ayuu ku hadlaayay. Hadalkiisu Axmed Madoobe oo halkan taagan ayuu ahay. Waan dul tegi doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe keebaa u roon, laakiin waxaan u laabanayaa waxa meeshaan goglan oo aad aragtaan. Waa hub aan Soomaaliya horay loogu arkin nuuciisa iyo hanjabaadda wasiirka gaashaandhigga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo waxaan meesha soo dhigay inta aana dul tagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhag, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, maantay digniin kama dambays ah ayuu ku siiyey wasiirka gaashaandhigga. La iskuma turi doono maantay wixii ka dambeeya. Soomaaliyana waxay la timiday hub aan horay looga baran sideeda dhanba. Maantay waxaan dhihi karnaa gantaalada balaastiga ah iyo nuclear oo kaliya ayaa ka dhiman. Laba duqaymoodba waa la filinayaa. Mid waa huban tahay horta, ha ku dhiman Shabaab meelow joogo. Haddii aadan Shabaab ahayn ha ku dhimanin. Itoobiyana inay kusoo xigto ayaa laga yaabaa. Etoobiya meelay joogto ha ku dhimanin. Hubkan ayaa la keenay, dowladda Soomaaliya ayaa keentay. Nambarka koowaad waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen cunaqabataynta hubka Soomaaliya haddii laga qaado waa isdile. Waxaan miyaan haysanay? Adugu iiga jawaab, waxaan miyaan haysanay? Maanta cadowgeyna qac ayaa ka yeertay, 12 taako ayuu ka dilaacay. Hubkaa xoogga badane ayaa la keenay. Etoobiya oo aan 20 kilomitir caasimadda laga safri karin maantay bareeg ayay jiidatay. Shabaabna waxaaba laga yaabaa inay isi soo dhiibaanba kuwaas oo yidhaahdeen waxaan wax loo barbar dhigi kara maahane, naga daaya inay yidhaahdiin ayaa laga yaabaa. Guusha Allah subxaana wa tacaala ka soo kow, birmada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska leh, ha ku ajarni. Qodobka labaad ayaan u gudbayaa. Marka warka iska saaraan maayeen xildhibaanada iyo wasiirada Jubbaland ka soo jeeda isgoysay taagan yihiin. Halkaa hadday u dhaqaaqaan waa ra-iisul wasaare Xamse, halkaa hadday u dhaqaaqaanna waa Axmed Madoobe. Labadaas inay mid raacaan ayayna taagan tahay sheekadu. Maanta waxaa iscasilay wasiir dowlihii wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga Cabdirashiid Jire, wasiir hore Jubbaland ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waxay isleeyihiin beel ahaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse. Meel waxaa ka soo hadlaaya Axmed Madoobe, meelna ra-iisul wasaare Xamsaa taagan. Haddaba maantay markii ummadda Soomaaliyeed la yidhaahdo, markii dalka iyo dadka la yidhaahdo, markii danta shaksiya la yidhaahdo, xildhibaanada iyo wasiirada ma Xamse ayaa dano ugu jirtaa mise Axmed Madoobaa dano ugu jirtaa? Nacamtu billah, la iswarsana maayo. Dan guud markay naqatana dantu Xamsay ku jirtaa, dan gaara markii ay naqatana Xamsay ku jirtaa, danta qabiilka markii la yidhaahda Xamsay ku jirtaa. Axmed Madoobe maantay qof wax uu u haayo ma jirto. Sababta waxay tahay awoodda Daarood xildhibaankaa haya, ra-iisul wasaaraha haya, ayagaas ayaa dowlad ah oo la raacaya. Laakiin Axmed Madoobe maxaa laga daba sheegaya? Muxuu haaya? Haddii uu ugu fiicnaado xildhibaan maamul goboleed ama wasiir maamul goboleed uu ku siin karaa, muxuu kaloo kuu qaban karaa? Waxba kale kuuma qaban karo. Adigoo xildhibaan federaal ah oo wasiir federaal ah, inaad wasiir maamul goboleed ama xildhibaan maamul goboleed u degatana, aday mustaqbalkaaga iyo sharafkaaga ay ceeb iyo lama arag ku tahay. Sidaa aawadeed waxaan idin leeyahay, danta dalka iyo dadkuba waa Xasan iyo Xamsi. Markhaatigeediina caawa waan wada aragnaa, yaa laysina tiri. Aad aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media.
Subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.